Axmed Madoobe oo dhagax ku shubay garoon uu ka degi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalo laga helay garoonka dhagaxda lagu shubay, xogihii ugu dambeeyey, codsi loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxay tahay dalabka ra-iisul wasaaraha loo diray, iyo macluumaad kale oo la xiriira kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno ka socda Kenya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal lagu muujinayay in dhagax lagu daadiyey garoon la sheegay inuu ka degi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in safar uu ku tegi lahaa maanta magaalada Kismaayo, balse sababo jira awgeed uu u baaqday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynayay saacadaha soo socda ee maanta in uu gaaro magaalada Kismaayo si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, balse taasi ma dhicin oo khilaafka ayaa noqday mid sii cuslaaday kadib markii garoonkii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la geeyey ciidamo aada u tiro badan iyo hub uuna geeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidanka ayaa ah kuwo ka amar qaatay Axmed Madoobe, waxaana lagu amray inaysan diyaarad kasoo degi karin Kismaayo fasax iyagoo aan ka haysan hogaanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale garoon ku yaalay duleedka magaalada Kismaayo oo la sheegay inuu ahaa mid aan inta badan shaqeyn, balse xogo soo baxaya ay muujinayeen inuu maanta ka degi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama saacadaha soo aadan uu u safri lahaa Kismaayo, ayaa waxaa soo baxay in dhagax lagu daadiyey garoonkii diyaaradaha. Waddadii ay mari lahayd diyaaradda ama loogu talagalay inay ku socdaasho marka ay kasoo degto garoonka ayaa lagu daadiyey dhowr kaariko oo dhagaxyo ah. Waxaadna ka dheehan kartaan muuqaalkan idin muuqda, dhagaxda ayaa isku jira masaafo, waxaana ay baabuurta dhagaxda ku gedisay garoonkii uu ka degi lahaa ra-iisul wasaare Xamse. Sida xogaha lagu helay la sheegay in ay kasoo ama amar ay ku bixiyeen maamulka Jubbaland oo ay ka dambeeyeen arrintaasi. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland ayaa khilaaf adag waxay kala dhexeeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda dhexe, waxaana khilaafka oo issoo tarayay saacadihii lasoo dhaafay uu sii xoogeystay kadib markii xogaha la helay oo muujinaya in xiisaddu ay kasii dartay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mar kale ka baaqday safarka uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Garoonkan iyo meelaha ka agdhow waxaa ku sugan ciidamo ATMIS ama howlgalka Midowga Afrika ee jooga magaalada Kismaayo, waxaana la qorsheynayay in halkaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay u kictimaan gudaha magaalada Kismaayo. Garoonka ayaana duleedka magaaladaasi ku yaala, balse ma dhicin oo waxaa soo ifbaxday in culeysaad kale Jubbaland ay saareyso mar kale xubnaha la sheegay inay u safri lahaayeen magaalada Kismaayo ee xukuumadda Soomaaliya ka socda, ra-iisul wasaarahana uu hogaaminayo. Dhinaca kale, gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa xoga soo baxaya ay sheegayaan in kulan ay ku qaateen taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in dowladda Kenya ay ku faragelinayso xiisada dagaal ee maamulka Jubbaland kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, balse khilaafaadka jira ayaa muujinaya mid sii ballaartay, waxaanan la ogeyn waxa kasoo baxay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa la sugayaa dhowaan waxa kasoo baxa in warbaahinta ay hesho ama xogta la baahiyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ilaa iyo shalay waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda xubne ka socda oo la filayay inay gaaraan magaalada Kismaayo, sababtii ama qorshihii looga hortegi lahaa. Waxaana Jubbaland ay ku dhaqaaqday tallaabo culus oo dhanka ra-iisul wasaaraha ku socota, iyada oo xubno jooga magaalada Kismaayo ay baahiyeen muuqaalada laga soo duubay garoonkii dhagaxda lagu shubay ee ay banadeen hogaanka maamulka Jubbaland. Markii si kale loo dhigo, dhagaxda lagu shubo garoonkaasi ayaa ah mid guud ahaan lagu hakiyey diyaaradihii ka degi lahaa garoonkaasi, waa haddii ay suurto gasho in ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ka degay. Dhinaca kale, Muqdisho kulan ka dhacay waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin Jubbaland iyo waxa ka socda. Kulanka wadatashiga ah ee ka dhacay Muqdisho, mid ka mid a dadkii ka hadlay waxaa si gaara uu carabka ugu adkeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ugu baaqay in uu iscasilo.
Haddii Axmed Madoobe oo isku qoonde ay yihiin ama isku dheri ay yihiin uu xalin waayey khilaafaadka soo laalaabtay ee Jubbaland iyo xukuumaddana ay adkaatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa loogu baaqay inuu xilka isaga tago haddii uu xal u waayey xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda dhexe. Jubbaland waxay dhankooda ku adkaysteen saacadihii ugu dambeeyey in aysan wax tallaabo ah oo dhanka dowladda dhexe ka socda aan loo qaadi karin. Waxaa gaaray magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo dhanka Kenya ka yimid saacadihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii maalinle ugu dambeeyey, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowr qodob oo muhiima ay kusoo hadal qaadeen. Ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay Axmed Madoobe inuu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah uusan aadeynin xilligan ama uusan raalli ka ahayn, aanan la joogin xilli kale oo muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, isagana uu ku adkaystay in uu doorasho dadban aadayo. Xubnaha xildhibaanada ah ee taageerada u muujiyey khilaafaadka jira iyo xiisada soo kororta ayaa sii adkeynaysa xaasadda ama xamaasadda xilligan ka taagan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xiisada udhexeysa. Guddiga doorashada ee dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa dhankooda waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan ama ay shaaciyaan jadwalka xilliga la qabanayo doorashada maamulka Jubbaland. Ma cadda xilliga jadwalka ay soo saarayaan, balse waxay saacadaha soo aadan la filayaa ilaa iyo caawa inuu soo baxo jadwalka doorashada maamulka Jubbaland hoggaankeeda ama madaxweynaheeda dib loogu dooranayo sida qorshuhu yahay, wararka soo baxayana ay muujinayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dagaal adag la galay xukuumadihii lasoo dhaafay, dowladdii Farmaajo, dowladdii hore ama xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Waxaana intaasi isaga oo siyaabo kala duwan u jooga Kismaayo oo ula soo laamay. Sida ay qabaan siyaasiyiinta maamulka Jubbaland kasoo jeedana, waxay dowladda ku taageerayaan markan sidii Axmed Madoobe looga wareejin lahaa dhowr iyo 20 sano oo Kismaayo uu ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo laalaabanayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana mar kale ku biiray dhanka maamulka Puntland oo xildhibaanadii Puntland ku matalayay dowladda dhexe waxa ay soo saareen war ay ku sheegeen in ay diidan yihiin hanaanka dowladdu ay wax ku wado. Waxay ku dhawaaqeen in ay ka siman yihiin Jubbaland diidmada dastuurka in wax laga bedelo, xilligana doorasho qof fiicoda la aado. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca ayaa sii adkaanaysa kadib markii xildhibaanadan kusoo biiray iyo khilaafaadkan siyaaday ay soo kordheen saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ilaa iyo shalay. Madaxweynaha Jubbaland lama oga tallaabada kale uu qaadayo, balse dhanka dowladda dhexe waxay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo xal loogu helaya khilaafaadka jiro, iyada oo dowladdu weli ay qorsheynayso in la hakiyo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka xilligan soo laalaabanaya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada. Balse xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan war kale ay kasoo saaraan waxyaabaha ka socda magaalada Kismaayo, iyadoo aysan caddayn tallaabada ay qaadi doonto dowladda dhexe, si gaara xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana dhaliil weyn markaan ku muteysanaya in uu xal u waayey arrinta siyaasadeed iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isku dheri hoose ay yihiin, iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno golaha wasiirada ka tirsan oo Jubbaland kasoo jeeda ay ka tageen xilalkii dowladda dhexe ay ka hayeen, iyagoo u laabtay magaalada Kismaayo. Shalayna war ay kasoo saareen, halkaasina ay ku hadleen, Axmed Madoobena ay sheegeen inay garab taagan yihiin.